Dulmiga ha la diido, beenta yaynaan isu sheegin, si cad baynu isu sheegna, si kaleera aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno, yaynaan beenta isu sheegin, yaynaan beenta isu sheegin. Wanaag baan u wadaa Soomaaliya oo dhan baan wanaag u wadaa, anigu wanaag baan u wadaa. Ilaahay baa igu beeray Burco oo aanan ka bixin oo aan ku noqonayo oo reerkayga joogaan oo dadkaygiiba joogaan oo aabbahay ku aasan yahay. Xabaalaha loo socdo hudheelka City Plaza marka la tegayo midigta kaa qabanaya ee deyrka loo sameeyey ee hudheelka Nasteexo ka sokeeya, aabbahay Sheekh Muuse Coldoon baa ku aasan. Markaasaad odhanaysaa maalin kasta igu hanjabaysa xadhig oo marka allaali markaan xaggan usoo baxo oo lagu xidhaya qarannimada kasoo horjeeda. Yaa cami, waa magaaladaydii, waa yani ima fogeyn kartid. Waddankayga xoog baan xeel aad u jecelahay, laygama xigsanaye, xinjir baan u qubaya. Kifaaya kala sheegashada, kifaaya, inugu filan kala sheegasho, inugu filan kala sheegasho, inugu filan kala sheegasho. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idiin sheegayaa, waxaa igu jira damiir, dhiig Soomaali baa igu jira oo muxuu ahay nool oo dhaqaaqaya. Wallaahi alcadiim, waxa weeye waan awoodi kari waaya inaan dantayda keliya raaco. Cid dabada iga wadaa ma jirto. Dantayda keliya waan awoodi karayaa inaan isnasakho qaar badan oo mansuukhiin oo nasakhan oo iska nool inay oo u cunaan cuntada, u cabaan, inay noolaadaan, iska shaqaysto si ay u noolaadaan. Waxa weeye ereyba ra'yiba aan odhan karin inay noolaadaan. 12,000 bay marayaan daawashadu. Markaa waan awoodi kari waaye inaan sameeyo, waan awoodi kari waaye inaan sameeyo sidaa, waan awoodi kari waaye inaan sameeyo. Waxaan go'aansaday wixii ummadda dhibaya inaan ka hadlo, wixii wanaagga ka sheekeynaya inaan xumaha taageero. Dabcasar maxaan ku taageeray? Dabcasar waxaan ku taageeray, waxaan arkay damiir naf. Wallaahi, wallaahi, kumanaan Soomaaliya ayuu ka qalbi wanaagsan yahay. Wallaahi ninka aad u aragtaan inuu si yahay iyo khaldan yahay iyo dhaqan xun yahay, aad xitaa wax kale ku sheegaysaan, wallaahi in badan badan malaayiin Soomaaliyu ka qalbi wanaagsan yahay, ka aragti fiican yahay. War waxaan uu ka hadlayo, uu ka sheekeynayo ee aan qurux badnayn inuu afka laga sheego iyo beelahan weerarayo, war waa laga saari karaa, dhinacan iska dhig baa la odhan karaa, wanaag baa loo hagi karaa. Damiir baa jira, damiir nool baa jira, damiir nool baa jira. Waxaan idiin sheegayaa dowlad deegaanka dhulka la haysto oo Cabdi Iley hogaaminayo dhib buu nagu hayaa, dhib buu ku hayaa Soomaalida. Xuduudda dhulka la haysto o dhan dhib buu ku hayaa. Waxaa lai soo sheegaya intaanan ka soo bixin Hargeysa labadii cisho ugu dambeeyey, wafdigii ka soo qayb galay caleemasaarka Muuse Biixi Cabdi, wafdigii ka soo qayb galay ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka, magaciisa garan maaye, iyo kii dheeraay, ninka dheera Khadar Cabdi ee gaadiidka iyo muuji ganacsiga wuxuu yahay, wasiirka ganacsiga lagu sheego ee mujrimkaasi waxa weeye dad badan baa ku maqanay horena mujrimkaasi waxaa.